Boliiska gobolka Minnesota ayaa sheegay in meydadka laba qofood oo laga helay balli ku yaala magaalada Chaska ee gobolka Minnesota inay yihiin laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo la weysanaa tan iyo Sabtidii, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Bushre Maxamuud Cabdi iyo Saynab Cusmaan Cabdalla oo 19 jiro ahaa, qaraabo iyo saaxiibana ahaa, oo la weysnaa tan iyo subaxnimadii hore ee Sabtidii, ayaa xalay goor dambe meydkooda iyo gaarigay wateenba laga helay balli ku yaala magaalada Chaska oo dhinaca koonfur galbeed kaga beegan magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Chaska, Scott Knight, ayaa warbaahinta u sheegay in meydkii gabdhihii ay baadi doonayeen ay midna gaarigii ka dhex heleen, midda kalena biyaha dhexdooda.
We have recovered the car that we believe was driven by the two females.
Waxaan helnay laba gaari oo aan rumaysannahay inay wateen labada gabdhood.
We have recovered two bodies that we believe are the missing women we had been looking for.
Waxaan helnay laba meyd oo aan aaminsannahay inay yihiin gabdhaha maqan ee aan baadigoobaynay.
Taliya Knight ayaa intaa ku daray inay rumaysan yihiin in dhimashada gabdhaha uu keenay shil baabuur.
We have no reason to believe that this is nothing but a very sad tragedy, a traffic accident, and we are very sorry for all those who lost their loved ones.
Ma hayno sabab kale oo aan ku rumayno oo aan ahayn masiibo murugo leh oo shil baabuur ah. Aad ayaan uga xunnahay dadka ay ka baxeen.
Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Chaska, Scott Knight, ma aanu sheegin sababta rasmiga ah ee keentay waxa uu ku tilmaamay shilka baabuur ee labada gabdhood ay ku nafwaayeen, balse waxa uu carabka ku dhuftay inuu socdo baaritaan lagu ogaanayo waxa keenay shilkan. Bushre Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano Xafse iyo Saynab Cabdalla ayaa waxa ay ka shaqaynayeen laba goobood oo aan sidaa u kala fogeyn, waxayna isu yimaadeen xilligoodii bareega shaqada ama nusi saacaha, sida ay noo xaqiijisay Nimco Xasan oo ah hooyada Bushra oo aan waraysanay ka hor intii aan la helin meydka labada gabdhood.
Sida ay sheegeen Bushro qoladii ay la shaqaynaysay, waxay tiri waxaa ii imaanaysaa cousinkayga oo casha ii keenaysaa, marka breakga bannaankan ku qaadanaya, bannaanka u soo baxay, ol horena gudahay ku qaadan jirtay.
Goormaad ogaateen adinku marka in ay labada gabdhood ay maqan yihiin?
Waxaan ogaanay booliiska ayaa wuxuu yimid guriga Saynab Cabdalla. Waalidkii wuu u sheegay oo yiri Zaynab baa taleefankan iga soo wacday, taleefankeedii buu watay. Booliisku marka aan u yimid reerka wuxuu u sheegay inay gabdhuhu soo waceen markay ahayd 3:08. Booliiskuna reerka wuxuu u yimid almost 6 iyadoo ku dhadhowdahay. Gabdhaha marka inay dhawaaqeen oy dhaheen hanala caawiyo, hanala caawiyo, hanala caawiyo, don't touch me, don't touch me bay gabdhuhu lahaayeen. Aad bayna u dhawaaqeen, laba jeer bayna soo waceen. Waqtigaa isagaa booliisku ma uuna tallaabo u soo qaadin xaggoodii, muuna soo aadin. Waqti dambe oo 3 saac laga soo wareegtay iyo annaga noo yimid.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa door weyn ka qaatay baadidoonka Bushra iyo Zaynab, waxayna soo buuxiyeen dhinacyada balligii laga raadinayay, iyagoo qoyska hareer taagnaa tan iyo intii laga soo saarayay meydka gabdhaha. Sidoo kalena qaar ka mida bulshada Maraykanka ee degan nawaaxiga goobta shilku ka dhacay ayaa dhankooda dadkii dhaxanta taagnaa u qaybinayay cabitaano kulul si ay ugu gegsadaan dhaxantii darnayd ee xalay. Waxaana dadkaasi ka mid ahayd Bridge Hanson oo ah hooyo leh laba carruura.
The reason I came out here is because I wanted to just encourage everyone and let them know that they're not alone, and that as a mom, my heart weeps with you.
Sababta aan halkan u imid waxay tahay inaan dhiirrigeliyo qof walba. Waxaan rabaa inay ogaadaan inaanay keligood ahayn. Hooyo ahaan ayaa qalbigaygu idinla ooyayaa.
And I have an 18-year-old daughter and a 20-year-old son, and I know that I would want other people out supporting me and encouraging me and loving on me during such a tragic time.
Waxaan haystaa gabar 18 jira iyo wiil 20 jira. Waxaan ogahay inaan rabo in dadka kale aan gacan ka helo wakhtiga shilkan baabuur ee noocan oo kalea uu dhaco.
Shilkan ay ku nafwaayeen labada gabdhood ayaa ku soo beegmaya xilli ay dalkan Maraykanka ku soo badanayaan nacaybka ka dhanka ah muslimiinta. Qoyska iyo jaaliyadda ayaana si foojigan uga dhursugaya waxaa ka soo baxa baaritaanka ciidamada amnigu ay ku hayaan sababtii keentay in gaariga gabdhuhu ay wateen uu balliga kula dhaco. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.